Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa channelka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Axad, taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha 12aad ee Disembar sanadka 2020. Qodobada wararka maantaan idiin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid a Guddoomiye Mursal oo ka shaqaynaya in wakhtiga loo kordhiyo Madaxweyne Farmaajo kadib markii baarlamaanka dalka wakhti dheeri ah uu ku darsaday. Haddaba maxaa dhici kara haddii muddo kororsi loo sameeyo xukuumadda Nabad iyo Nolol? Warbixin ayaynu kaga haynaa. Ra-iisul Wasaare Rooble oo ku fashilmay qorshihii uu u tegay Garowe iyo Madaxweyne Deni oo laba shardi ku xiray ra-iisul wasaaraha dalka. Madaxweyne Farmaajo oo si deg deg ah looga dalbaday inuu xilka ku wareejiyo baarlamaanka xilli xiisada doorashooyinka ay taagan tahay meeshii ugu xumayd, lagana cabsi qaba dagaal. Maxay tahay sababta keentay inuu ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Kheyre kulan aan caadi ahayn uu la qaato wasiirka arrimaha dibadda Ruushka? Xogo ayaynu idinkaga haynaa. Xog ku saabsan beesha Xawaadle oo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar hordhigtay saddex shuruudood oo adag, iyo Al-Shabaab oo baahisay muuqaalka raggii weeraray hoteelka Dusit 2 ee magaalada Nairobi. Waa hagaag daawadayaal, intaasaa daawateen xayeen qodobadeena wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay Xulashada Wararka, subscribe inoo saar, nagu soo biir si aad u hesho wararkeenna iyo xogaheenna aan aalaab halkan soo gelino. Mahadsanediin daawadayaal. Waxaan ku bilaabayaa wararkeenna maanta. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Mursal ayaa ka shaqaynaya in waqtiga loo kordhiyo Madaxweyne Farmaajo kadib markii uu baarlamaanka dalka waqti dheeriya ku darsaday. Waxaan eegi doonaa waxaa dhici kara haddii muddo kororsi loo sameeyo xukuumadda Nabad iyo Nolol. Iyadoo maalintii shalay ahayd guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu sheegay in baarlamaanka Soomaaliya waqti dheeriya loogu dari doono inta laga soo dhisayo baarlamaankii 11aad ee bedeli lahaa kan 10aad, ayaa warar hoose oon helayna waxay sheegayaan in markaasi guddoomiyaha Golaha Shacabka Mursal uu isagu markaasi si aada uga shaqaynayo sidii waqti dheeraad ah uu ku heli lahaa madaxweynaha haatan talada haya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa horey loogu eedeeyey inuu doonayo muddo kororsi, waxaase ganafka ku dhuftay damaciisa ku aadan muddo kororsiga qaar ka mida siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale qaar ka tirsan maamul goboleedyada dalka oo ay ugu horreeyeen Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo iyagu si aada uga biyo diiday qorshaha uu ku doonayo Madaxweyne Farmaajo inuu wakhtiga ku kordhisto. Balse tii ay jirto ayaa haatan waxaa soo baxaya warar kala duwan oo ku saabsan muddo kororsiga uu damacsan yahay Madaxweyne Farmaajo iyo sida ugu dhow ee guddoomiye Mursal uu arrintaasi uga shaqaynayo. Xogaha waxay intaasi ku darayaan in haddii dalka ay ka dhacdo muddo kororsi ay samaysato xukuumadda Nabad iyo Nolol ee haatan talada haysa, ay dhici karto in markaasi dalka uu faraha ka baxo, islamarhaantaana xasilooni darro amni, mid siyaasadeed iyo weliba sidoo kale waxyaabo kale oo horle ay dalka ka dhacaan. Horey siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dhammaan beesha caalamka ayaa kaga digtay in doorashada Soomaaliya ay noqoto mid aan lagu qanacsanayn. Waxa ayna beesha caalamka ka digtay in doorashada Soomaaliya ay noqoto mid markaasi lagu shubto. Ra-iisul wasaaraha dalka oo isagu sheegay markii la magacaabay inuu ka shaqayn doono inuu dalka gaarsiiyo doorasho xor iyo xalaala oo hufan ayaan taasi ka muuqan, waxaana Rooble uu markaasi ka shaqaynaya haatan sida muuqata inuu mar kale soo laabto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxa uu ku fashilmay qorshihii uu u tegay magaalada Garowe iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo laba shardi ku xidhay ra-iisul wasaaraha dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo isagu safar ku jooga magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa ku fashilmay qorshihii uu halkaas u tegey. Kulankii shalayto dhex maray ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku soo dhammaaday isfahmwaa iyo jahwareer kadib markii labada dhinac ay isku fahmi waayeen qodobadii ay ka wada hadleen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka codsaday madaxweynaha Puntland inuu soo gudbiyo xubnaha maamulka Puntland ku matalaya guddiga doorashada si loo gudagalo doorashooyinka. Madaxweynaha Puntland ayaana ka biyo diiday codsiga ra-iisul wasaare Rooble, waxa uuna markaasi hor dhigay ra-iisul wasaare Rooble laba shardi oo ah in ciidamada dowladda laga saaro gobolka Gedo, sidoo kale wax laga bedelo guddiga doorashada heer federaal ee dooda adag ay markaasi ka taagan tahay. Kulanka labada dhinac dhex maray ayaana ku soo dhammaaday natiijo la'aan iyo fashil, waxaana labada dhinacba ay ishordhigeen shuruudo midba midka kale uu ku adkaaday, waxa ayna markaasi ku ballameen kulamo kale oo la filayo inay maanta qabsoomaan. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa u muuqdaa mid ku fashilmay qorshaha uu u tegay Puntland oo ahayd inuu ku qanciyo inay soo magacaabaan guddiga doorashada, sidoo kalena aqbalaan sida Villa Soomaaliya ay u wado amaba ay u daadihinayso maamulka doorashada Soomaaliya.
Maamulada Puntland iyo Jubbaland oo isbahaysi hoose leh ayaa iyagu ka biyo diiday inay soo dhammaystiraan guddiyada doorashada ku matalaya, waxayna labada maamul dowladda ku xidheen shuruudo ay ugu horreyso in maamulka ee Gado lagu wareejiyo maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe, taas oo ay dowladda Soomaaliya si adag iyadu markaasi uga biyo diidsan tahay, waxaana la ogeen sida ay arrintaasi ku aqbali doonto Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajona waxaa si deg dega looga dalbaday in uu xilka ku wareejiyo baarlamaanka xilli xiisada doorashooyinka ay taagan tahay meeshii ugu xumeyd, lagana cabsi qabo dagaal. Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ayaa soo jeediyey in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka ku wareejiyo baarlamaanka, ayna doortaan madaxweyne cusub si looga badbaado dagaal sokeeye. Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar ayaa sheegay in la fulin waayey qorshihii doorashada, laguna socon waayey amaba la socodsii waayey jadwalkii doorashada ay isla garteen in madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay markaasi doorashada ku qabtaan, isagoo caddeeyey in la rabo 8-da Janaayo in la helo madaxweyne cusub. Waxaan soo jeedin lahaa madaxweynaha inuu xilka ku wareejiyo baarlamaanka, baarlamaankana uu shaqada sii wado, islamarhaantana madaxweyne uu soo doorto, ayuu yidhi xildhibaankan oo isagu markaasi arrintaasi si kulul uga hadlay, islamar ahaantaana dalbaday in markaasi si deg deg ah Madaxweyne Farmaajo uu u wareejiyo xukunka dalka haddii la rabo in dalka uu badbaado, islamar ahaantaana aysan dhicin isfahamwaa ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo dagaal markaasi horseeda in dib loo laabto. Markaana waxaynu eegaynaa waxa ay ka dhigan tahay in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu markaasi kulan aan caadi ahayn la qaato wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Ruushka Sergey Lavrov. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo isagu booqasho ku tegay dalkaasi Ruushka, gaar ahaan caasimadiisa Moscow, ayaa waxa uu kulan xasaasi ah la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Sergey Lavrov. Kheyre oo ah murashax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulankan uu la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushka waxaa lagu micneeyey mid ay raalli ka ahayd Villa Soomaaliya, waxaana haatan soo baxaya shaki laga muujinayo in ra-iisul wasaare Kheyre iyo weliba sidoo kale madaxweyne Farmaajo saaxiibadooda amaba saaxiibtinimadooda ay tahay weli mid jirta, maadaama Villa Soomaaliya ay iyadu markaasi ogoleyd amaba ay ku qanacsaneyd in Kheyre oo bilaa xasaanada uu markaasi kulan la qaato wasiir arrimo dibadeed oo markaasi na dal weyn ah. Kheyre ayaa waxaa la sheegay in markaasi madaxweyne Farmaajo ay ku kala tageen oo keliya arrimaha doorashooyinka, balse siyaasad ahaan ay markaasi si aada weli isaga dhow yihiin, waxaana suurtagala in wax weliba ay isbedelaan, islamar ahaantaana ay mar kale dib u mudoobaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Kheyre iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Beesha Xawaadle haddii aynu eegnana, war ka soo baxay waxa ay shuruudo hor dhigeen wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar oo isla beeshaasi ka soo jeeda. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa kadib toddobaadyo uu markaasi shirar kala duwan la yeelanayay odayaasha beesha Xawaadle iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda beeshaasi, waxaa la hordhigay dhowr qodob oo aad u adag. Wasiirka ayaa Beledweyne u tegay in uu markaasi xal u helo diidmadii laga hor yimid madaxweynaha ee dhowaan loo doortay Hirshabelle Cali Guudlaawe oo doonayay inuu booqasho kusoo gaaro magaalada Beledweyne. Waxyaabaha markaasi la hordhigay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya waxaa ka mid ah in 10 xildhibaan oo dheeri ah laga siiyo baarlamaanka maamulka Hirshabelle, in lagu wareejiyo caasimadda Hirshabelle oo laga soo raro Jowhar, in lagu wareejiyo xubnaha ay beesha Abgaal ku leedahay golaha wasiirada maadaama ay qaateen madaxweynaha, sida ay hadalka u dhigeen beeshaasi. Ilaa iyo hadda ma cadda waxa uu wasiirka ka yeeli doono shuruudahaas iyo xitaa haddii uu beesha Abgaal na sidaasi uga dhaadhicin karo. Wararka waxay sidoo kale sheegayaan in Jenaraal Xood iyo weliba sidoo kale xulafadiisa lagu qancinayo inay odayaasha iyo waxgaradka la qaataan wixii ay markaasi na ka helaan wasiirka arrimaha gudaha, balse Jenaraal Xood iyo weliba sidoo kale xulafadiisa amaba saaxiibadiisa waa ay diideen inay markaasi la kulmaan wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, Al-Shabaab ayaa waxa ay soo bandhigeen muuqaal ay markaasi ka duubeen raggii weeraray hoteelka Dusit 2 ee magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Warbaahinta taageerta Al-Shabaab ayaa waxa ay baahisay markii ugu horreysay magacyada iyo muuqaalada raggii weeraray hoteelkii Dusit 2 ee magaalada Nairobi sanadkii hore 2019-kii. Muuqaalka oo la daawan karo muddo 7 daqiiqa ah ayaa lagu soo bandhigayaa qaabkii u dhacay weerarkii ay kooxdu ku fulisay dhismaha hoteelka Dusit 2 ee magaalada Nairobi. Weerarkaas waxaa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh, Waxayna xilligaasi dowladda markaasi Kenya shaacisay in 21 qof lagu dilay, in ka badanna ay halkaasi ku dhaawacmeen. Waxaa muuqaalkan ka soo muuqanaya raggii fuliyey weerarka oo gaaraya ilaa iyo shan dagaalame, waxaana muuqaalada qaar laga duubay intii ay isku diyaarinayeen weerarka. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Kenya, gaar ahaan maxkamadeeda, ay iyadu markaasi xukunno kala duwan ku riday rag lagu eedeynayay inay iyagu markaasi ku lug lahaayeen weerarkii 2019-kii lagu qaaday hoteelka Dusit 2 ee magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Guud ahaan wararkii ood kala socoteen maanta janalka Xulashada Wararka waa inaga intaa. Wararkan wararkooda intaan mar kale ku kulmi doono, nabadgelyo.